Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo ku jira safar uu ku marayo xarumaha ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Galmudug.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar jidgal ah oo ka dhacay gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo lagu dilay lix sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta la xaqiijiyey, lixda sargaal oo ka tirsaneyd qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa la dilay, halka afar kalena la afduubtay oo nolol iyo geeri toona lagu heenin, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya qaybtooda 21aad. Saraakiishan ayaa waxaa lagu weeraray meel u dhexaysa oo lagu magacaabo meel u dhexaysa deegaanada Balambal iyo Gurceel, oona lagu magacaabo Caga Faroge, waana magaalooyinka Gurceel iyo Balambal ayay u dhexaysaa. Weerarkan waxaa fuliyey maleeshiyo beeleed u abaabulan qaab qabiil, waxayna waddada u galeen islamarkaana rasaas hubiyeen gaari ay la socdeen saraakiishaasi oo ka baxay magaaladaasi Gurceel kuna sii jeeday Balambal. Waxaa ka mid ah saraakiisha meeshaasi lagu dilay magacyadooda Gaashaanle Dhagaqool Yuusuf, Gaashaanle Cabdi Guune Guune, Laba Xidigle Faarax Jaamac Waad, Kabtan Shariif Ciro Maxamed, Gaashaanle Gaangul Xalane, Kabtan Siciid Xasan Faley. Intaa waxaa sii dheer in qaar ka mid ah saraakiishaasi aan nolol iyo geeri midna lagu heenin, walow saakay subax qaar ka mid ah saraakiishaasi nolol lagu helay, gaar ahaan deegaan u dhow magaaladaasi Gurceel, qaarkoodna dhaawac ahaa dhaawacyadooda la geeyey magaaladaasi Gurceel. Xogta aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in saraakiishaasi shalay laga soo qaaday degmada Balambal, islamarkaana imtixaan loo keenay xero militariga ku taala magaaladaasi Gurceel si imtixaan looga qaado, kadibna markii ay dhammaysteen ay ku noqonayeen magaalada Balambal, taasina ay sababtay in jidka loo galo laguna laayo. Sababta loo weeraray saraakiishan ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso aana qabiil oo muddo dhex taagneed beelaha wadadega magaalooyinka Balambal iyo Gurceel oo isku haysta baraago iyo tuulooyin ku yaala xerooyada deegaana daaqsin gobolkaasi Balambal ama degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad iyo madaxda dowladda goboleedka Galmudug ayaa weli wax faahfaahina ka bixin saraakiishaasi la laayay. Dhanka kale, waxaa socota abaabul qabiil oo ka dhanaa labada qabiil ee isku haysta deegaankaasi, ama si kale aan u iraahno beesha Mareexaan iyo beesha Cayr oo labadaasi deegaan kala degaa. Markii hore ayaa labadaasi qabiil isku leyn jireen qaab in qof qof la iska dilo, laakiin haatan ayaa ah arrinka arrin ugub ah in saraakiil ciidan dhabada loo galo, weliba qorshe la dejiyey lagu laayo. Saraakiisha la laayay dhammaantood ayaa waxay heeb ahaan ka soo jeedaan magaaladaasi Caabud Waaq iyo Balambal, si kalena u iraahdo waa reerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa la saadaalinayaa in arrimo siyaasadeed ay ka dambeyso dilka loo geystay saraakiishaasi ciidamada, maadaama ay ku heeb yihiin madaxweynaha, haatanna Soomaaliya ay gelayso xilli doorasho oo xilliyadan oo kale markii la gaaro kicinta bulshada iyo dagaalada qabiil ay siyaasiyiinta qaarkood ay ka faa'iidaystaan. Warkii jiraba Cakaaru imaane waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.